Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran meel walba aad joogtiin, soo dhowaada saaxiibadeeda qaaliga ah. Sidaa ujeediin, horta meeshaan dhulkan bannaan a arkosiin geedaha ku yaalo, wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinaca Alfaraj ama Haanta Baalbaalow agteed. Meeshaad zoom kasoo dhaa majeedaa, laamigii waaye, laamigii oo Ceelasha Biyaha waaye. Iyadana waa tegaynaa nimiyahow. Horta asxaabtii ku xiran, dhulkan horta jaanis waaye, laakiin lacagta xoogoo iska xanuun eh. Anna waa usheeg, waxaan dhabar nimiyahow, dadkii u xiran lacagtaan ma awoodaane, see wax u wadiyin? Adiga noo dhig beeciyaa la dhahay noo. Anna sheyga waxaan jeclahay semberi markaa beecina ama beecin fiican inaa ku raadiyo, markaasoo kale la beeci karaa, laakiin beec oo hadda oo xanuun waaye. Marka dhulkan waxa waaye laba jidlayaal waay. Marka warkiisaan siiyo, inkastoo beeciis xanuun yahay, laakiin haddoon iyo anfaco waa nala soo xiriiraysiin. Wadadan mujeedaa wadadiis kale waaye, wadana hortiisee martaa. Booskaa marka waxa waaye afar boos waaye. Calaa booskii cabirkiisu waa 20 15. Maxaa kuu soo haray? Waa laba boos oo laba jid leh iyo hal boos min hal jid leh waaye. Saa jeclahay, saas waa ma saas waay. Ilaa labada boos inta soo jirto oo hadda waddada saaran laba jidlayaal waay, labada kaleetana hal jidlayaal waay. Marka waa afar boos oo isku xiran. Ninkiisa xoogo waa baahdaa la dhahay, dana iska qabata, danta way jirtaa, meel walba danaa ka jirto. Ilaahay danta hanaga wada bixiyo. Marka afartan boos waxaa laygu dhahay dukumentigood. Horta dukumenti waxa waaye oo dowlad Siyaad Barre ka hor xitaa waa le dukumenti, hadda maba ahanbo xilligii hore oo ahaanta Baalbaalo ceelka ceelash markii laga dhigahay dhulka markaas waa lay dhahay. Wadadaana wadada kaleeto oo ahaanta Baalbaalo aad ujeedo, wadadaas kale wadada kale aad waay. Waxaa leeyahay labadii boos 100,000 waayaa la leeyahay, labada kaleetana 100,000 waay. Laba boos oo laba jidle ah iyo laba boos oo hal jidlayaal dhabarka is saaran yihiin, waana laisku gadaa la sheegaya. Wareerka jiraa kaas eh. Waxaan dhahay niyo walaa horta dhulka meel fiican uu ku yaalaa, suuqi ariga uu dhow yahay, suuqa khudaarta uu dhow yahay, wixii dhan horta uu dhow yahay dhulka, waan dhul macquul. Hadda waxaan itusaa marka dhulka. Hadda dhulka waa meesha hadda kaamiradan ka buxuuna waaye, baawarka yariiska waa wadanaa, markaas ka dhex saaranahay, waa soconaa. Marka waxaan dhahay ilaa laamiga aan soo fiiriya asxaabta aan tusaa. Marka afartan boos, laba boos oo laba jid leh iyo laba boos oo hal. Waxaan dhahay wallahi waxay ku fiicnaan lahayd dhulka camal 50,000, 60,000 haddii dheeladan, dadkayga waa ka faa'iidaysan lahaayeen asxaabta igu xiran. Laakiin waxaa sheegteen aan dhahay lacagan waqti xaadirkan, laakiin waxay dhahay adiga iska dhig, noo tusaa dadka, noo dhig aan aragno. Saas miyaa warka? Haa, haye. Laakiin wallahi horta qiimaha markii laga taga maahane, dhul ahaan wallahi bilaa talaa waa dhow yahay, dhul ahaan macquula. Dadka ujeed suuqay u socdaan, suuqa maba dheeraba. Wadadaas kale hadda oo ilmaha soo marooyin lewaab suuq lagu sheego, weli dhanka suuqa ariga iyo khudaarti meesha dhan lagu gadaa waab, iyo dharka xitaa meesha lagu gadaa waab, kamaba dheeraba. Baawur uma baahnid, bajaaj uma baahnid, tartiibkaa waa imaanaybo. Marka waxay ku fiican tahay waxay tahay qiimahaas markii laga taga maahane, wallaahi dhul ahaan macquul waa, laakiin lacagtaa xanuunka yaa. Waxaan dhahay wallaahi yani kulley asxaabta waa jeclahay ina wax ganiig dadku gadmaan, laakiin waxaan jeclahay wixii beecina ku raadino. Shibshib aa jirto, moogtahay, shib lee jirto shibtiyaa. Marka haddii lacagtaas hadii lagugu sii sheegi karo iyadoo shibtahay, insha Allah qofkii oo calaf le ama qofkii wixiis wato. Meesha hadda maraya suuq ariga laga galaa, eridaas oo qoryaha yaalo suuq ariga laga galaa meesha u diidiin. Laamigina waa kan halaha interlog, halahaas kale weli mataga, halahan halihii ganacsiga waay. Laamigii waa kana oo baabuurta maraayin oo weli shirkadda Hormuud agteeda waay. Meeshaan waa kasoo leexinaysa oo soo socotid wadada koowaad mee, wadada labaadbo guriga waay, shirkadda Hormuud waa kahay. Marka dhulka dhulkaas waay, waana fiican yahay, maasha Allah waay. Laamigana waa saare, laamigana waa u dhow yahay. Marka saxaabe, wixii faahfaahinaya koley xagga noogu reeba. Haddii aad danaynaysiin xiiseynaysiinna, waa nii soo dhaweynaynaa, saaxiibadeenaa tihiin meel alaal meeshaad joogtiin. Laamigana waa kana. Nabadgelyo saaxiibayaal.